Wiilkan yari waa mid ka mid ah carruurta tirada badan ee ku nool dhulka buuraleyda iyo xeebaha gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaana qaba baahiyaha caafimaad ee gaarka ah. Waxa uu ku nool yahay tuulada Farda Lagu Xidh. Weligii waalidiintiisu kuma ay hamoon inay geeyaan cisbitaal. Cisbitaalka ugu dhowna waxa uu jiraa in ka badan 100 kilomitir. Carruurtan badideeduna weligood fursad uma helin inay la kulmaan cisbitaal ama dhakhtar takhasus ah oo ku soo booqda goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaana diyaar u ah inuu wax ka qabto baahida caafimaad ee gaarka ah ee ay qabaan. Nuxurka sheekada ay waalidiinta ilmahan yar dhalay ka bixinayaan xaaladiisa caafimaad iyo sida ay ugu baahi qabaan gargaar caafimaad oo deg deg ah ma aha wax iyaga oo keliya ku kooban, balse waxa ay tahay mid ay la wadaagaan carruur tiro badan oo xaalada noocan oo kale ah ku sugan oo ku kala baahsan deegaanadaasi kala fogfog ee buuraha iyo xeebaha isugu jira, islamarkaana ay waddooyinkoodu yihiin kuwo raf ah oo aada uga fog goobaha caafimaadka. Deegaanadan gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay yihiin kuwa carruurta ku dhalanaysa ay aada u tiro badan yihiin. Sidaasi oo kale waxa ay dadka deegaanku tilmaamayaan in ay aada u badan yihiin carruurta noocan oo kale ah ee ku dhalanaya astaamaha u gaarka ah, kuwaasi oo iyagu noqday kuwo qaba baahiyo caafimaad oo gaara. Duruufaha iyo nolosha taalla dhulka miyiga ah ee ku xeeran badi carruurtan iyo waalidiintooda ayaa ka dhigtay arrinta mid sii murgaysa, waxaana ay wax badan soo eegayaan dhinaca magaalooyinka oo ay ku tuhmayaan in dhakhaatiir iyo goobo caafimaad oo gargaar ay ka xigaan. Iyadoo ay saa tahay, caafimaadka guud ahaan gobolka Awdal ma aha mid ku filan. Isbitaalada waaweyn iyo dhakhaatiirta ku takhasusta xanuunada qaar waxa ay ku kooban yihiin magaalooyinka oo keliya. Dhulka fogfog ee miyiyada ah caafimaadka ugu badan ee gaadha waxa uu yahay tallaalka. Goobaha cisbitaalada ah ee ay inta badan la xidhiidhaan waxa ay yihiin MCH-yada. Si kasta xaaladu ha ahaatee, tani waa xaaladda ay maanta ku nool yihiin carruur badan oo noocaasa. Mustaqbalka noocaasihina waxa uu soo food saaray carruur badan oo ku nool dhulka midiyada ah ee gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaana maalinta beriya looga baahnaa inay noqdaan mustaqbalkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Joga marhaba, joog joog joog, iska diidaya qas. Codsanayaa inaan, maxaan ku dhahay, laygu caawiyo ilmaha curyaanka Ilaahay u dhiibay. 6 sano jiraa, maxaan ku dhahay, saddex caruurna way ka weyn tahay, labana way ka yar tahay. Maxaan ku dhahay, dee waxaan dhakhtar ku geeyo amba si aan dee ku geeyo meel, maxaan ku dhahay, dhakhtarlena waan waayo, ma haysto. Maxaan ku dhahay, special meel baanu nahay. Dee waxaan doonayaa inaan, waxaan ka codsanayaa dadweynaha la ii geeyo meel dhakhtarrada ummadda islaamka joogto, meel joogto gaal islaamka dee intii, maxaan ku dhahay, wax af garanaya indha garanayana dee Ilaahay dee u dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas uga xanuunsan yahay, maxaan ku dhahay, xanuunkiisu waa madaxa. Walaal, wax waan waayay, biyo weyn ma haysto. Ninkaas liidaanahay, meelaha iska yaal, iska joog. Markaa waa xanuunkiisuna waa kaas. Itaal looma haysto walaal. Dadka dee dadkayga dowladdu inay caawiyo baan doonaya inaan kaa yarayo waxbarashooyinka iyo, maxaan ku dhahay, dadaal wuxuu ku taraa. Yaan u baahanahay. Baadiyaha waan ku hayaa isagoo, maxaa hadalay, anaan hadlayn ama aniga arkayso. Waa 9 jir. Intaa sano waan la socday. Curyaan buu ahaan jiray, curyaanka Ilaahay waa kaa lagu bixiyey. Caruurahaba intaa uga raacayo waa bilada Ilaahay xaggiisa. Waxaan u baahanahay inaad gargaar waxuun igu taraan dowladaha iyo dadweynaha iyo dadka walaalaheen.
Tii loo bandhigay la
Uu ku dhashay, uu ku dhashay.
Caafimaadkii ku dhashay naftiisa haddana waa la caawiyaa wax
May ku dhashay dhalan, waa dhalan, waa dhalan. Wallahi xaggiisa. Sidaa maxay waa ka arday, waad arkaysiin, wuu ku dhashay. Waa kan hilibkuna uu la yar koraya oo kolba inta uu gaadho wuu ka weynaanayaa. Waa kaa dee alxamdulilah, wax dhibnaho.
Xagga riskiisa?
Risku aad buu u fiican yahay. Iskuulka u dhigtaa, casharka kow si fiican buu u baxaa, waa maskaxdiisu waa taab weeyaan.
Intaan adduunyada loo bandhigin
Laba gabdhood oo waalan oo yar kulul ilaa dhowr iyo 20 sano, marka hagar weyn bay qabaan. Marka dee kolley saasaan ula cadibannahay. Marka wixii dee ma garanaysaa dadka dee dadka waalan iyo ma garanaysaa wixii hagar qaba dadka caawiya ee amba hay'adaha amba dee muslimiinta ama ma garanaysaa dee dawaa'ilka ama aqoon-yahanada dadka Soomaalida, dee wixii ma garanaysaa wixii wax taraya, dee waxaan doonaynaa inayna caawiyaan. Markaa dadkaas sidaa baanu la cadibanahay ilaa dhowr iyo 20 sano oo laba gabdhoodoo dee maogtahay ugubahoo dee casrada ah. Dee markaa waa sidaa weeye arrintu.
Abaaro dhacay iyo
Abaaruhuna way dhaceenoo dee adduunyihii xoolaan lahayna xoolina oo iska yaraadeen.
Halkan magaceed?
Ma garanaysaa waa farda lagu xidhin magashaan joognaana. Ma garanaysaa hadduu la yidhaahdo xoolihiina de way naga dhammaadeen oo abaaro xoog laan helayoo dee waan iska faramaran oo hor Ilaahay baan iska joognaayo oo kolley dee wixii ummadda de wixii dadka u gargaari karaya ee amba dawlada ama aqoon-yahamiinta amba se ma garanaysaa dawladaha, kolley in lana caawiyo baan dee kolley codsanaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.